Waxaan ognahay in mustaqbalkii dadka iyo shacabka Puntland uu u wareegay codbixin hal qof iyo hal coda. Maanta waxay ka mid tahay maalmaha taariikhiga ah ee laga soo guurayo in dib loogu laabto oday dhaqameedkii iyo mataqaanaa isimadii soo xulayay baarlamaanka. Laba faa'iido ayaa halkan ka dhalan karta. Faa'iidada koowaad waa in la helo hoggaan saxa, cadaalad ku dhisan, shacabku ay soo doorteen, lala xisaabtami karo xukunka iyo xilka loo dhiibtay. Qodobka labaadna waxa weeye waa in dhibaatooyinkii iyo jarifooyinkii ka soo gaari jiray madax dhaqameedyada iyo nabadoonnadu meesha ay ka baxayaan. Intaa hadday tahay, xisbiyada hadda halkan fadhiya waxa lagu soo doortay xal bay ahayd ee ma ahayn xeer. Anigu dadkii wax ka ansixiyaan ku jiray. Runtii marxalad maalintaa taagnayd oo aniga ha laygu daray, hebel yaan la reebin iyo hebel ha lagu soo daray ahayd, ee ma ahayn wax shacabka reer Puntland magacooda iyo doorashadooda ku soo baxay sida muuqata. Marka waxaan aad uga mahad celinayaa guddiga baarlamaanka oo la tashina geshay oo arrimaha bulshada iyo mataqaanaa hay'adaha ay khusayso geshay. Waxaan rabnaa inaan idinla qaadanay annaguna inaan shacabka ku noqonno oo hor tagno, inaan xisbi sii ahaano iyo inaan urur ku noqonno, in mataqaanaa doorashadooda shacabka ay ka timaado, sababtoo hadda matalaad dee xisbi oo shacab ku salaysan ma furna. Dadku inta badan waxay ka doodayeen dhaqaalaa maqan. Dhaqaalaha diyaa dhaqaalaha waxaa la siin karaa dad shacabku soo doorteen iyo xisbiyo shacabku soo doorteen. Xisbiyo in xal looga gudbo qol loogu furay inay dhaqaalaha shacabka qaataan xaq ba uma leh, sababta waxaan waa canshuurta aad arkayna dekadda ka soo baxaysa iyo lacagta mataqaanaa maamooyinka yaanyada iyo dukaamada gada laga soo ururiyo. Marka xisbi aan jirin in lacag la siiyo maba bannaanaba. Waxaan ku rajo weynahay inaan shacabka dib ugu laabanno, inaan cod idin weydiisanno, in haddaad noo garataan inaan idin matali karnana aan meesha sii joogno, haddaad u garataan inaanan qofkii saxda ahaynna inaannu meesha ka baxno, in shacabka gacantiisa lagu cesho. Qodobka waa soo dhowaynayaa. Qodobka labaad, inta badan dhallinyaradii siyaasadda waa artaa, dadkii wax soo bartay oo aqoon-yahanada waxay joogaan baararka, waxay marti u yihiin xildhibaan aan xaq ku soo bixin iyo wasiir xal lagu magacaabay, reer loo magacaabay inay shaqo geeyaan. Arrintaa ayadaa waxaa looga bixi karaa inaan la helo inaad idinku siyaasadda soo gashaan, in baarlamentariga aad soo gashaan, in xisbi golaha wasiirada aad ku heshaan. Arrintaa marka, mudanayaal, kolley shacabka maanta fursaddoodii baanu ka shaqaynaynaa. Waxaa noo haray hadda waxay la tahay waa wax ka yar sannado ama sanadba. Xisbiyadu maanta waa wada dhaceen. Xisbi maanta nool ma jiro, guddoomiye xisbiyo nool ma jiro, xogeeyayaal nool ma jiraan, laakiin waxaan sii haynaa matalaaddii xisbiga inuu doorasho mar labaad galo. Marka u soo diyaargarooba xukunka dalka oo aad kula wareegtaan one man one vote, baarlamaanka oo aad la wareegtaan, golaha wasiirada aad la wareegtaan. Kolley waxay la tahay aniga Maxamed baa halkaan fadhino, labadayo shacabka inaan wax weydiisanaan diyaaru nahay.
Wax badan kuma kala fogin. Barnaamijkan idin hor yaalla xal baa la biday oo ah in xisbiya la sii ahaado inta la aadaya muxuu ahaa doorasho kale. Dadka kale oo iyaguna fursadda inay ka xiran tahay u haystana ururo furtaan, kadibna la tartamo. Thresholdkaasna hadhow ninkii dadku doortaan markaa xisbi rasmiga uu noqdo oo markaa uu dadka isagoo codkiisa haysto oo meesha ku fadhiyo. Waa ognahay sida hadda aan meesha ku joogno, xisbiyadu inkastoo kala da'weyn yihiinoo Horseed uu xisbi da'weyn yahay muddo soo jiray ah. Xisbiga horta laguma noqdo inaad xisbi iska noqoto magaca kuu yaallo. Xisbiga waxaa lagu noqdaa horta maslaxadda dalka inaad ka shaqaysid waa xisbi lagu noqdaa. Horseed maslaxadda dalka ka shaqaysaa, waana ka shaqaynay. Barnaamijkan hadda idin hor yaallo xisbiyada qaarkood way jirtaayoo guddoomiyaha xisbiga Ifiya iyo dadaal baan ka soo gallay in guddiga doorashada aan ka raaridno in la saxo wixii khaldamay. Wakhti badan bay nagu qaadatay golaha xukuumadda aan ka tirsanahay iyadana in aan keenno oo meesha la keeno, lasoo gudbiyo, maanta idin hor timaado. Iskama imaan. Xisbiyadaanuna ma fadhiyin golaha xukuumadda, annagoo xisbi kale aan fadhinay oo weliba si xisbi kale ah oo ka duwan u shaqaynaya. Wax walbana waxay ahayd maslaxad bay ahayd, maslaxad dadka looga shaqeeyo. Waa dood badan ka furi mayo. Dhinaca da'da baan ku noqonayaa xisbiga.
Waa run oo da'yarteennu waa inay role heshaa, ay kaga qayb gasho participation siyaasadda kaga qayb gasho. Weli bisayl baa dhiman, bisaylo badan. Dalka burbur buu galay. Da'deenna da'yarta ah wax badanoo bisayla loo baahan yahay. Sababta 35 loo yidhi, waxaa la rabaa qofka xisbiga madaxda ka noqonaya waa inuu qof mature yahay oo uu markaa hogaamin geli karaa. Marka xisbigaas hadhow markaa guddoomiye noqotid, waxaa suurtagal inaad hoggaanka dalka noqotid oo ka qayb gashid. Marka markaa lama rabo inay caqabad kugu noqoto oo dastuurka iyo dastuur jabin iyo timaado. Guddiga aad bay u mahadsan yihiin fursadda xisbiyada siiyeen inaan mar kale aan discussion ka samayno, waxooda aysan qol la gelin oo waxay rabaan iska qorin. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa keliya baarlamaanka inaydan xirin oo xeerarka aad dhammaystirtaan. Waddankaanu waa iska howlo badan yahay. Weli laguma xisaabtamin ma qarandumis baa, ma Puntlandis baa, say ugu jiraan meesha. Anugu ma qabo marka inaad arrintaas waxay u baahan tahay xeerarku inay xolaan. Xisbiga goormuu noqon karaa inuu federaal aado? Goormuu noqon karaa inuu joogo muxuu aha localka? Way jiraan adduunka xisbiya magacooda la aada federaalka la aada, laakiin waxaa jira xeerar baa jira. Dalkan ka imiyo Soomaaliya waa tii la kala qaxay, Australia, xisbiyada qaar baa waxay leeyihiin magacyada way wadaagaan. State level oo xisbi ah baa jira, siyaasadda stateka buu ku xadidan yahay, mana dhaafi karo. Federal levelna waa jira, hoggaankuna waa kala duwan yahay oo laba hoggaan way, hal hoggaan maaha. Marka waxaan qabaa waxaa maanta hortiina yaallo oo mustaqbalkii ummadda, dadka reer Puntland. Waxaan rabnaa khaladaadkeena hore u dhacay inaan ka faa'iidaysanno, hormuud u noqonno Soomaaliya. Qolada hadda Xamar naga jirta khaladaadka annago aan hore u gallay oo kasii xun bay ku jiraan. Weli lama arkin xisbi madaxweynihiisa lasii yaqaano oo qofka madaxweynaha hadda dadka uu salsalaamayo oo siduu xafiiska ula wareegi lahaa oo u salaamayo. Halkee lagu arkay? Aawo dadka codkooda? Marka waa xaalad khatara wey, laakiin annagu hadda waxaan u baahannahay nidaam doorasho ah. Sidaan hadda weliba annagu hadda saxayno aan ka shaqaynayno baa waxay ahayd farda kula carar. Doorashaa la galay, xisbiyadu dad bay soo qorteen, vetting baa dhacay, waa la campaign gareeyey, wax walbaa dhacay. Weliba markaa ciladaa jiray oo laga hadlayo. Hadda waxaan fadhinaa ciladahan asaxno. Marka guddiga waan u mahad celinayaa wakhtigooda qiimaha la ina siiyeen.
Saaxiibaday wax badan oo aan la qabo oo xisbiyaduna soo jeedsheen, marka waxaan rajeynaya in la note gareeyey, dib ugu laaban maayo iyaga. Laba qodob keliya baan wax yar ku kabi lahaa. Qodob waa qodobka 23aad, farqada afraad, farqada saddexaad ay idhaahdee, oo sheegaysa hanti dhowre in la magacaabayo, oo hanti dhowraha waxa marka ku qoran sheekada kaleeto iska bahalka marka laga yaado, hanti dhowrka waxaa loo magacaabayaa hanaan lagu caddeeyey xeerasaadka ururka. Ka soo gudub. Qodobkii may aan rabay loo magacaabaya ha waxa hanti dhowrka waxaa loo magacaabayaa hanaan lagu caddeeyey xeerasaadka ururka. Marka si waxaa moodaa inuu uga muuqato inuu ururka uu magacaabayo, laakiin haddana ma cadda. Marka waxaan ku dari lahaa halkaa in la caddeeyo iyadoo la raacayo xeerasaadka ururka, xisbigu ama ururku wuxuu magacaabayaa hanti dhowre, in halkaa la yidhaahdo. Qodob kalaa sheegayahoo haddii uu miisaaniyadda dowladda uu qoonto ka qaato xisbigu, in hanti dhowrka dowladdu uu baarayo. Kaas okay weysiisa mataqaan okay ku yahay mar hadduu hanti ummadeed qaadanayo in hanti dhowraha dowladdu uu baaro. Laakiin kan ah la baarayo wixiisa gudaha dhexdiisa uu ka urursaday, waxaa soo jeedin lahaa in lagu caddeeyo in isla xisbigu uu magacaabayo. Qodobka isaguna, inkastoo isagana la xusay, ka hadlaya ganaxyada oo ah xisbigu haddii uu waxa la yidhaahdo anshaxa, waxaa lagu ganaaxayaa 1000 ilaa 10,000 oo dollar. Waxaa moodaa si toosa in loo galay ganaaxa iyadoon waxba laga hormarin. Marka in la siiyo marka hore laga hormarsho qodob digniina oo la yidhahdo haddii xisbigu ama ururku ku adgudbo anshaxa, waxa la siinaya digniin, kadib baa ganaaxa mataqaan loo gudbaya. Ganaaxa inuusan maaliyad keliya usan ahaan. Halkaan wax ku xusan maaliyad baa ku xusan keliya ku xusan, in qodobo kaleeto oo ganaax iyagana la xuso, sida in waxa la yidhaahdo meesha uu khalad ku galay la dhaho doorasho ka geli maysid, ama meeshaas soo baxyadeeda iyo campaign uu ka sameeyo laga reebo, Ama in meesha doorashadeeda mataqaanaa laftirkeeda laga reebo, ama waxyaabo kaloo noocaas oo la mid ah oo qodobo kale ganax macnihiisu maaliyaed keliya uusan ahaan. Labadaas qodob baan anugu aan xusi lahaa. Wixii kaleeto aan sheegi lahaa waxaa xusay saaxiibaday. Waxaanse aad u ta'kiidinayaa laba qodob. Mid waxa weeye qodobka hoggaanka da'da ku xiran 35-ta ah. Waxaa moodaa dee inay aad u weyn tahay oo dadku dalkoo dhallinyaro uu badan yahay, dimuqraadiyaddana rajo badan ay ka qabeen, xisbiyo rabaa inay furtaan, ururo inay yeeshaan, hoggaan inay ka noqdaan ay doonayaan. Waxaa moodaa dad badan oo hankaas iyo himiladaas ku jira dimuqraadiyaddana stakeholder ka noqon lahaa inuu dabar u yahay. Marka da'daas in la yareeyo. Waxaan kalooto iyadana aan iyadana xoojinaya qodobka ahaa wakhtiga xisbiyada. Aslan ururadan hadda xisbiyada ah marka la furaayo ururada ahaayeen waxay doorashada ku galeen oo campaign-ka ku galeen oo dhaqaalaha iyo hantida ugu bixiyeen waxay ahayd 10 sano. Marka in la yidhaahdo 10 sanaa lagu dhex bedelay muddadii, xataa dastuurka haddii la bedelay waxay ahayd inuusan dastuurka qaban. Hadda maandhow baarlamaanku wuxuu ka doodayay halkan degmooyinka waxa degmo loo aqoon intay isu jiri karaan. Waxaa la sheegay inuu sharcigan uu qabanayo wix hadda ka dambeeya, waana sida caadiga shuruucdu ay tahay. Inta badan waxay gadaal gadaal uma laabato, xisbigu horey u socotaa. Marka dastuurkii oo iyadoo xisbiyadii jiraan baa dastuurkii la bedelay, haddana waxa la yidhi waa qabanaya xisbiyadii hortood bedelaadda hortiis samaysmay. Marka ama in la yidhaahdo kuwaan qaban umaayo, wuxuu qabanayaa wixii ka dambeeya, ama in la yidhaahdo 10-kii sano ay helaan dastuurka intii wax dib wax looga bedelo ay xisbiyadaani helaan wixii ay doorashada ku galeen oo wixii ay campaign-ka ku galeen oo wixii ay isku diiwaangeliyeen waqtigii muddadii inay helaan. Labadaas inay mid ahaato aan soo jeedin lahaa. Waxaan kaloo iyadana soo jeedin lahaa arrinta miisaaniyadda. Ururada siyaasaddu, xisbiyada siyaasaddu waa stakeholders dimuqraadiyadda iyo entity dowladdu leedahay oo ka jira. Miisaaniyadda dalka waxay ku leeyihiin qoondo loo sameeyey. Weliba kulankii saaxiibadana waa fadhiyaan isuukaya dambeysay oo midkii laga doodayay doodatan ilaa madaxweynaha ayaanu wada fadhiisannay. Qorshuhu wuxuu ahaa miisaaniyaddaas oo ay saluug weliba xisbiyadu ka qabeen inaan la waayi karin ee ay tahay primary, waxaa la priority one ay tahay. Haddana hal bil lama arag baan u malaynayaa, yaana badda 3 sano oranba sidii loo ansixiyo ma aanu arkinba. Marka warkaas miisaaniyaddu inuu meel ku caddaado. Miisaaniyaddu waa sharci idinkaa ansixiyey. Mar haddii baarlamaanku wax ansixiyana waa xeer xeerarka dalka la mida oo sharci ah. Marka sharcigaasi sababta u shaqayn waayey oo hadda kuwo kale aynu uga doodayno oo u rabno intaa ansixisaan inay iyaguna shaqeeyaan, kuwaad hore u ansixiseen oo miisaaniyaddu ka mid yahay inay u shaqayn waayeen, warkaas isweydiin badan buu u baahan yahay. Marka waxaan soo jeedinayaa miisaaniyaddii xisbiyadu ay dalka ku lahaayeen iyo xuquuqdii ay dalka ku lahaayeen oo cashuur bixiyayaashooda ay ka heleen, wax marti cid looga yahay iyo wax cid baryo cid laga baryaayo iyo codsi cid laga codsanaayo iyo samafal cid la weydiisanayo ma aha. Waa wax sharci, dukumiinti sharciga dalka ku leeyihiin. Warkaas in meel lagu ogaado sababta ay u waayeen oo xeerkaas u shaqayn waayeen, dhaqaalahaasna u waayeen, in la caddeeyo ayaa raba. Anu ma garanayo dee sida aynu uga sii dhiran karno xisbiyo kale in la furo iyo dimuqraadiyaddu inay socoto iyo xisbiyadu inay shaqeeyaan iyo inay dalka waxa ka socdo doorashooyin ka qayb qaataan iyo howlahaas haddii shuruucda qayb ka mid ah aysan shaqaynayn. Marka aad baa umahadsantahay. Salaam calaykum.
Magacaygu waa Maxamuud Axmed Dhagaburo. Waxaan ka socdaa xisbiga Kaah. Waxaan mahad celinayaa dhammaan xubnaha golaha wakiilada oo xeerkan suuka ay yeeray, la tashigoodana ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa saaxiibada xisbiyada ee halkan fadhiya. Ma rabo inaan qodobadan rabo oo dhan, waxna waa la sheegay, laakiin waraaq baan kusoo gudbin doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxaan rabaa laba qodob inaan ta'kiidiyo. Khiyaarey, hadda xeerkan annagu stakeholders ba uga nihiin. Sababtu waxa weeye waaba dhacnayba, kuwa ururada cusub baan la tartami doonaa insha Allah. Marka tashigeeda badiya, taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye xeerkaani waxyaalaha saamaynta ku yeelanayo hadda kulli laga wada doodayay waxay factorization u yihiin oo saamayn ku leh dastuurka beddelkiisii. Marka inagu sixid ma u baahannahay? Waxaan xeerkan ka horeeya waxa weeye dastuurka sixidiisii oo qodobo badan oo aan waxa weeyaan la bedelay saamaynna ku yeelanaya xeerkan, dalka iyo dadkana reer Puntlandna saamayn ku yeelanaya. Dimuqraadiyaashinkii la rabay Oo kalsoonida abuurayeyna saamayn ku yeelanaya. Marka ikhyaare, waxaa laydinka rabaa horta odayaal baa tihiin idinka guddigii arrimaha gudaha iyo federalizationka iyo dimuqraatizationka, idinkaa la rabaa horta xeerka inaad saxdaaniin. Qodobka markaan rabo inaan ta'kiidiyo waxa weye xeerkaan caddaynayo 5 sano kasta urur cusub baa la samayn doonaa. Hadday ku qoran tahay, sababtoo 5 sana laga dhigay. Marka maalin walba uma doorashaynu ku jiraynaa? Waa su-aal isweydiin mudan oo micno inoo soo kordhin mayso 5 sano kasta inaan doorasho galno. Haddii hadda laga maarmi waayo oo dadkii dad badan bannaanka ka joogaani waa sax, laakiin waxaa la rabaa waxaan xeerka in la waafajiyo. Shantaas sano caqabad baan u aragnay. Waxay kaloo niyad jab ku samaynaysaa xisbiyada halkan fadhiya ee doorashada ku galay 10 sano ama shahaadada ku qaatay. Iyadoo ruuxeedu su-aal isweydiin badan bay noqonaysaa. Taas qodobkaa intaasaan uga gudbaya, waana ta'kiidinaya. Qodobka labaad oo aan rabo inaan xoojiyo, democratization marka la leeyahay ama asxaab, dadka xorriyad baa la siiyey. Halkaana da'da dhallinyarada ama haldoorka bulshada 35 sano, anigaasaa ka yar, marka caqabad bay noqonaysaa. Marka asxaabi waxaan iyadana waxaan rajaynayaa in iyadana la khafiifiyo oo 25 meelahaas da'da lagu caddeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantahay.
Ani Liibaan Cabdulaahi baa la yidhaahdaa, waxaan ka socdaa xisbiga Mideeye. Guddigan aad iyo aad buu u mahadsan yahay, maadaama uu xeerka hayay inuu la tashado xisbiyada siyaasadda ama wixii aragti ah ama wixii mataqaanaa dee ama wixii aragti ama wixii kale oo xisbiyada ay qabaan oo kale, maadaama xeer gacan ku hayaan baarlamaanka hortiin, inay la tashadaan oo aragtidooda ay dhiibtaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa hadda halkan waa sadood wey, iyadoo qoraal ah inaan nii keeni doono qodobada u muhiimsan oo aan rabno inaan xeerarkaasi aad nala fiirisiin. Taasi waan ka gudbiyaa. Qodobka kale oo aan hadda ta'kiilinayaa, maadaama ay ka wada hadleen aragtidooda xisbiyadii, qodobada aan rabayna ee laga wada hadlay hadda inaan dib ugu noqdo waxba ma siyaadinayso. Qodobka 46aad oo dastuurka oo shanta sana ah, qodobkaasaan rabaa inaan aragtidiisa wax yar aan ka dhibto. Waxay la tahay xisbiyada siyaasadda ah marka ururaa la soo noqday kadibna xisbiyada siyaasadeed oo shahaado la qaatay oo 10 sano ah baa lagu shaqaynayay. Sidaa laalayeed marka wakti iyo juhdi iyo dhaqaalaha waxaa loo gelinayey ma ahayn inaan dooranno golo deegaan keliya oo 5 sano ah. Waxay ahayd hadaf siyaasadeed inaan gaarno oo dee meesha loo socday ee tahay siyaasaddii kore inay xisbiyada gaaraan. Marka qodobkaas shanta sano ah waxay ila tahay in arrintaasi la rabo in laga fiirsado oo dee guddiga dimuqraadiyadda ee baarlamaanka ee hadda xeer gacan ku hayo qodobkaasi in laga fiirsado. Waxaa kaloo jira aan su-aal raba inaan weydiiyo qolada beyk. Waxay ku salaysan yihiin xisbiyo siyaasadeed ayaga. Marka xisbiyada ma la dhacayaan oo dee maadaama leeyahay xisbiyadii 5 sano ay noqonayaan, oo qodobkaasi maadaama dee sideed xisbi ay matalayaan, mise hadday xisbiyada dhacaan ayaga waa sii joogayaan oo waxay usii joogayaan mataqaanaa dee guddiga doorashooyinka usii joogayaan, maadaama dee ay ka soo baxeen xisbiya siyaasadeed? Qodobkaasna waxaan rabnay inaan insha Allah haddii la yidhaahdo wixii talooyin oo wixii qorshe ah inaan ka yeelano. Aragtidiina iyo uyeeridiinana aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa intayna xeerka gudbin inaan soo gudbino qoraallo badan oo aad wax badan annaga xisbiyada aan ka hadlayno inaan ka faa'iidaysano haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxbaana ku dheer
Kaga qayb galo haddaa maanta annagu oo xogaan xisbiya aanu golayaal deegaan sharaxnay, doorasho ka qayb galnay, dhaqaale naga baxay, ma jirto wax aan ku bedelanayn in 5 sano kasta markaa aanu doorasho u cararno oo golo deegaan aadno oo baarlamaan aadno oo aan anaguna gaarin hadafkii markaa aan doonaynay, ama mid baarlamaan ha ahaado ama mid madaxweyne ha ahaado. Marka qodobkaasna in si gooniya loo eegu rabaa ilaa dastuurkana wax dhib ku jira maayo, wax la iswaafajin karo oo ku xiran maaragtay in laga gaaro heshiis siyaasiya. Qodobka lixaad, diiwaangelinta ururada, waxaa ku qoran lacag. Lacagtaasi waxay gaaraysaa $5,000. Waxaan qabaa maadaama arrintani cusub tahay, dadka aynu matalayno oo reer Puntland oo dhanna ay inputna ka sugayaan iyo xeerka lagu qoraya uu yahay wax meel u yaalla, in arrintaa lacagteeda hoos loo dhigo oo ilaa $3,000 dib loogu celiyo. Waxa aan ka hadlaynana waa wax dhammaanteen dan inoo ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, iga raalli ahaada, wixii qoraal ana waa soo gudbinayna insha Allah. Asalaamu calaykum.
Xeerkan iyo waxaan u malaynayaa maalintii hore oo xisbiyada inta badan ay guddoonkooduna ay joogeen.
In aada loo falanqeeyo xisbi ahaan iyo talooyin iyo wixii la qabay lagu daray. Midna anigu waxaan rabaa inaan saaxiibada xisbiyada ah aan u sheego, xisbiyada haddeer innaga dhexdeenna ah baa waxaa moodaa magac ahaan xisbi ahaan inaan wadanno, laakiin structurekii kale iyo waxyaalihii xisbi laga rabay aanan lahayn. Xisbiyada qaarkood waxaan aragnaa xisbi dhan oo maanta haddii la dhaho war xaggee degan tihiin oo xafiisidii ah aan garanayn, magac xisbiya nala wato nala fadhiya. Waa qodob waa laga hadlaya, waa lain saxayaa in lays xaq baa u leedihiin. Waa qolay si gooni u taabata malaynaya. Horta waxaan qabaa intaa xeerkan laftigiisa aynaan ka doodin see u saxnaa xisbiya. Horta ina waan saxno xisbiyada qaarkood guud ahaan inta badan majority aan dhihi karaa cid xafiis maanta loogu haago oo leh ma jirto. Xisbiyada qaarkood waxaa moodaa marka la dhaho yani hoggaanka ay timaado ninka xildhibaan Taraagow saaxiibow, haddii aydan guddigii arrimaha gudaha dimuqraadiyadda ninka ah, haddii aydan xeerkan xisbiyadu taabanaya aydan guud ahaanba sixin oo xisbiyada ka soo iskuntaaye xisbiyada aydan soo sixin, xeer waxba idin saxin maayo. Anu tala ahaan saan qabo, xeerka kan wixii la qabay waa lagu daray, wax hadda u dhimanaas dhihi karo waa lagu dari karaana ma jirto. Laakiin aan waxaan qabaa oo xeerka inta waqti la gelinayo xisbiyada waqti hala geliyo oo xisbiyada hala soco.
Tihiin aad baan idinkaga mahad celinaynaa waktiga iyo timeka aadna siiseen iyo xilliga aad maaragtay run ahaantiina ay ahayd wax annaga maaragtay ka guddi ahaan inaannu xeerkan kaga shaqayno oo aanu marino yacni qaabkuu u socon lahaa xeerkan aan u howlgelin lahayn haddii lahaydmo. Waa mahadsantihiin, waan dhegaysanay yacni oraahdiina iyo qodobada doodaha aad ka qabtaan. Waxaan kaloo rabnaa xisbiyada qaar baa waxay noo sheegeen inay hayaan qodobo gaara oo maaragta laga wada hadlayo. Annaga waxaan rabnaa inaan ilaa iyo intaan 12-ka la gaarin ka hor, ilaan kolley muddaad hayseen kasoo shaqaynayseen, inaad nagu soo wareejisaan si haddii wixii suurtagalana aan u qaadano, wixii kalena aanu aad uga aragtaan, sababto baarlamaan weynana waa horgeynayna haddii la idmo. Midda kale dee guddigani iyo xisbiyadu waa dadka iskugu dhow raba inay wada shaqeeyaan. Waxaan rabaa marar badan inaanu samayn doonno haddii lahaydmo inaanu xafiisyadiina iyo maxrumiin idinkugu imaan doono. Guddiga shaqadiisu maa keliya maalintan keliya xeer la qoraya inaan idiin imaanee, shaqadu waa inaan wada shaqaynaa, wada soconaa. Marka ayaa shaqaan hadda wadnaa, shaqadaasaan gebagabayn doonaa haddii lahaydmo si wada jir, danna waa iskaga imaanaynaa wixii yacni tabashooyin iyo wixii jiroo kale haddii lahaydmo. Marka waa mahadsantihiin, waxaan filayaa shirkun waa inoo xiran yahay.